Qof inta la dilay oo xabad lagu dhuftay laga tago waa la arki jiray, balse waxaa qariib ah qof inta xabad lagu dhuftay lagu hubsaday inuu geeriyooday, kadibna gaari Cabdibile ah gadaashiis lagu xiray, dhulka lagu jiiday, dadku arkayaan, maqaarkii oo dhanna uu ka dhacay. Sidaas waxaa lagu sameeyey oo itus itaabsidiis aad ka arki kartaa marxuum Bashiir Cabdulaahi Mucalim. Marxuum Bashiir Cabdulaahi Mucalim waxa uu ka mid ahaa dad maanta ciidan kuwa dowladda oo boliis ah ay ku weerareen halka la yidhaahdo Ceelasha Biyaha meel ka tirsan. Waxaa halkaasi joogay ciidan ilaalinayay oo madax bannaan oo ah dadka waardiyaasha ah guri uu leeyahay nin Daahir lagu magacaabo. Gurigaas ayaa waxaa la sheegay in ciidanka ay u tageen in ay maaragtay la wareegaan, hase yeeshee isfahamdari soo kala dhex gashay ciidamadaas ayaa rasaas bilaabatay, waxaana meesha ku dhintay laba qofood oo ninkan uu ka mid yahay, midna hadda waa dhaawac oo isbitaalka ayuu ku jiraa. Laakiin taa waa laga xaltami karay oo waxay leedahay qaab loo raaco iyo isla xisaabtan. Hase yeeshee ciidanka arrinta ay sida bahalnimada leh u sameeyeen waxa waaye runtii inay ninkan odayga ah ee aad arki doontid ay intay nafta dhaafiyeen ama xabadii ayagu ay tuureen ay ku dhufteen, kadibna aysan meesha uga tagine ama isbitaal geenine, ku hubsadeen geeri, kadibna Cabdibilaha gadaashiis ku xireen, kadibna ay dhulka ku jiideen oo uu haraggii ama maqaarkii, maqaarka aan iraahdee, maqaarka ayaa ninkaas ka fiiqmay, maqaarkiisii dhanaa dhacay sida qof marsaday waxyaabahan laisku kiimikaalka laisku caddeeyo oo kale. Waa aragteen oo qof markuu haragga iska fiiqaayo kale, sidaas oo kale ayuu runtii maqaarkiis u fiiqmay. Madaxaa fiiqan, xabadkaa fiiqan, dhabarkaa fiiqan, lugahaa fiiqan. Ninkaaniyo si xun oo bini'aadanimada ka baxsanaa loola dhaqmay. Waxaa rajaynaynaa in cadaalad uu helo ninkaas. Fariintan oo runtii aan kusoo gaari lahayn haddaan aniga kusoo gaarsiinin, cadeymaheeda Telegramka ka arkaysaan. Waa dulmi la duuduugaayo oo la qarinaayo. Waa runtii dhibaato aan laga aamusi karin in meyd la qabto kadibna baabuur lagu xiro la jiido, haddana ninku uu yahay nin caadiya oo shacab ahaa oo aan listiga dowladnimada cadow ku ahayn micne, laakiin meeshaas nolol ka raadsanayo oo ilaaliye ahaa, private waardiye ah, waa adduunka dhan laga ogolyahay. Ninkaas aqoonsigiisa ayaa xitaa na soo gaaray, muujinaya in ninkan loo ogol yahay inuu isticmaali karay hub, wixiisa dhan uu sharciyeysan yahay oo uu shaqaale rasmi ahaa, micne aqoonsiga hubkuu haystay. Si kasta ha noqoto ee dulmigaasaa ku dhacay wixii kasoo galay ninka horeeye. Arrintan wax laga qabtay.